Muddo sannado badan ah, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtay halgan diblomaasiyadeed oo ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya. Hase yeeshee, maanta waxaa muuqata dabayl cusub oo ka socota Geeska Afrika, dabayshaasoo si tartiiba u beddelaysa jihadii siyaasadeed ee gobolka. Wargeyska caanka ah ee ka soo baxa Addis Ababa ee The Reporter ayaa daabacay xog si weyn u gilgishay siyaasadda mandaqadda, kadib markii uu shaaciyey in saddex waddan la filayo inay dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqaan aqoonsi ay siiyaan Somaliland, iyagoo raacaya jidkii ay hore u qaaday dowladda Israa'il dabyaaqadii sanadkii 2025. Warbixinta wargeyskaasi uu daabacay ma ahayn mid aan rasmi ahayn. Waxay ahayd xog si hoose loo diyaariyey, lagana heliyo ilo diblomaasiyadeed oo aada ugu dhow xarumaha go'aanada gobolka. Sida ay xogtu tilmaamayso, dowladda Itoobiya ayaa noqon doonta waddanka ugu horeeya ee tallaabadaasi qaada, tallaabadaasi oo ay haddii ay dhacdo si weyn u bedeli karta isku dheelitirka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Itoobiya iyo Somaliland muddo dheer waxaa ka dhexeeyey xidhiir dhaqaale, amni iyo iskaashi istaraatiiji ah. Addis Ababa waxa ay si gaara u danaynaysaa helitaanka marinbadeed joogta ah, halka Somalilandna ay u arkayso Itoobiya albaabka ugu weyn ay kaga gudbi karto go'doominta siyaasadeed ay ku jirtay muddada dheer. Hase yeeshee, maanta arrintu waxay muuqataa mid ka fog heshiise ganacsi iyo iskaashi amni. Waxaa la hadalhaya waa aqoonsi rasmi ah oo dunida inteeda kale ay ku baraarugto. Itoobiya waxay og tahay in tallaabo kasta oo ay qaado ay saameyn weyn ku yeelan doonto gobolka oo dhan. Dowladda Abiy waxa ay wajahaysaa cadaadisyo siyaasadeed iyo loolan dibadda ah, balse haddana waxaa muuqatay in Addis Ababa ay aaminsan tahay in wakhtigu gaadhay xilligii ay si cad uga dhiiban lahayd mowqifkeeda Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolku waxa ay sheegayaan in Itoobiya aanay mar dambe doonayn inay iskuto xaalad kale, gaar ahaan iyada oo loolanka quwadaha caalamiga ahi ee Geeska Afrika uu sii xoogaysanayo. Marka laga yimaado Itoobiya, wargeyska The Reporter waxa uu tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu iyaduna ay qayb ka tahay wadamada la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u xoojiyey joogitaankiisa gobolka, gaar ahaan dekedda Berbera oo noqotay xarun muhiim u ah danaha ganacsiyo militari ee Abu Dhabi. Xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka ma aha mid cusub, balse hadda waxa uu galay marxalad aad uga duwan sidii hore. Dowladda Imaaraadku waxa ay si dhow ula socotaa isbeddelka siyaasadeed ee gobolka, waxayna u muuqataa inay Somaliland u aragto xulafo istaraatiiji ah oo lagu xasilin karo marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in haddii Itoobiya ay qaado tallaabada aqoonsigu, ay adag tahay in Imaaraadku uu dib uga laabto, maadaama labada dowladood ay wadaagaan dana badan oo ku saabsan amniga gobolka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee caalamka. Dhinaca kale, Taiwan ayaa iyaduna lagu soo warramayaa inay safka hore kaga jirto waddamada la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Taiwan iyo Somaliland waxay hore u lahaayeen xidhiir diblomaasiyadeed oo si weyn uga cadhaysiiyey dowladda Shiinaha. Taiwan waxa ay Somaliland u aragtaa saaxiib siyaasadeed oo geesinimo muujiyey xilli dalal badan ay ka cabsanayeen cadaadiska Beijing. Somalilandna waxa ay Taiwan ka heshay taageero dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan caafimaadka, tiknolojiyadda iyo tababarada ciidamada. Waxaa muuqata in labada dhinac ay hadda gaadheen heer xidhiirkooda uu gudbayo marxalad cusub, taas oo laga yaabo inay ku dhammaato aqoonsi rasmi ah. Haddii saddexda waddan ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland, waxay noqon doontaa dhacdo taariikhiya oo si weyn u bedeli karta jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxay sidoo kale fariin adag u diri doontaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Afrika oo muddo dheer ka gaabsanayay arrinta Somaliland. Muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxay isku dayeysay inay dunida ku qanciso inay tahay dal buuxiyey shuruudihii dowladnimo, doorashooyin si cadaalada u dhacay, nidaam dowladeed oo shaqaynaya iyo amni ka duwan kan inta badan ka jira Soomaaliya iyo Afrika inteeda kale. Balse caqabadda ugu weyn waxay ahayd waddamada waaweyne aysan rabin inay furaan albaab cusub oo horseedi karaa gobollo kale oo Afrika ku yaala iyaguna inay dalbadaan go'niisu taag. Si kastaba ahaatee, xaaladda maanta jirtaa waxa ay u muuqataa mid ka duwan tii dharaarihii hore. Dagaalada ka socda Bariga Dhexe, loolanka Maraykanka iyo Shiinaha, tartanka saldhigyada militariga ee Badda Cas iyo muhiimadda sii kordhaysa ee marinada ganacsiga caalamiga, dhammaan arrimahaasi waxa ay Somaliland ka dhigayaan goob aan la iska indho tiri karin. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in quwado badan oo reer galbeed ahi ay si hoose ula socdaan tallaabooyin ka socda, inkastoo aysan weli si cad u shaacin mowqifkooda. Dad badan ayaa isweydiinaya hal su'aal oo keliya: ma dhammaatay wakhtigii Somaliland ayaa caalamka ka sugi lahayd aqoonsi caalamiya, mise maanta waxaa la taagan yahay xilligii dunidu ay si weyn ugu baahnayd goobta ay Somaliland ku taallo? Jawaabta su'aalahaasi maanta si rasmi ah looma hayo, balse waxaa muuqata in xaaladdu aysan ahayn sidii hore. Hargeysa waxaa ka jira rajo siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa. Dadka taageersan madax bannaanida Somaliland waxay arrintan u arkaan iftiin ka soo baxaya dhammaadka meel mugdiya oo muddo dheer taagnaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si dhow ula socota dhammaan dhaqdhaqaaqyadan socda. Muqdisho waxay hore u sheegtay in aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimadeeda, waxaana la filayaa in haddii aqoonsiyo cusub dhacaan ay cirka isku shareeri doonaan xiisadda diblomaasiyadeed ee gobolku. Sidoo kale, Midowda Afrika ayaa wajihi doona cadaadis cusub.
Oo ku saabsan sida uu uga falcelinayo arrinta Somaliland. Waxaa jira dalal badan oo Afrikaan ah oo si hoose u aaminsan in Somaliland mudan tahay aqoonsi, balse ka cabsi qaba cawaaqibka siyaasadeed ee ka dhalan karaa. Laakiin haddii Itoobiya oo ah quwadda ugu weyn Geeska Afrika ay tallaabadaasi qaato, waxay u badan tahay in waddamo kale ay iyaguna dib u eegi doonaan mowqifkooda Somaliland. Siyaasadda caalamku mar walba waxa ay ku dhisan tahay dano, mana jiro dal tallaabo qaaday isagoo aan xisaabin ka haysanin faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan karaa. Taasi waa sababta ay wararka soo baxayaan u noqdeen kuwo si weyn looga hadalayo guud ahaan Geeska Afrika. Haddii dhammaan xogaha aynu soo sheegnay ay rumoobaan, waxaa dhici karta in sanadka 2026 lagu xasuusto sanadkii ugu weynaa ee taariikhda Somaliland tiniya markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii. Waxaase weli loo sugayaa xaqiijinta rasmiga ah ee dowladaha la magacaabay. Ilaa wakhtigaasi la gaadhiyo, siyaasadda gobolku waxa ay gelaysaa marxalad cusub oo indhaha dunidu si gaara ugu soo jeedaan Somaliland.